Asalaamu calaykum khiyaaray. Waa meeshan waa Moon Child Care. Magacayga waa Tolman Maxamuud Sheekh Muuse. Marka daycarekan waa cusub yahay, hal sano waa la dhisahayey. Marka hadda la furay oo open housekiisii hadda waaye. Haddii classkan hadda for example aa ujeedaan, waa infantigii. Qalabka, everything yaalla waa brand new. Marka sidaas waaye. Classka kale waa toddlerkii. Asagana waxa waaye waa ninka la yidhaahdo lix 15 ciyaala kala isku. Overall daycareka 90 cunug uu qaadaa. Macallinkii dugsi iyo tutorkii, haddii Ilaahay yidhaahdo, Isniinta soo socotay inay yimaadaan rajaynaynaa. Marka soo dhowaada. Meesha uu ku yaallo waa meesha iska gooyaan 38 iyo Cedar. Adresskana waa East 38 Cedar Avenue. Principal Faisal, directorka, asagaa wixii faahfaahina iyo informationkiisa asagaa lagala soo xiriiri doonaa. Annaguna waan la shaqayn doonaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Anigoo ah Tolman ahey.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gebi ahaan dhammaan reer Minneapolis daycareka cusub ee aan ka furnay, Moon Child Care, oo aan ka furnay halkan Minneapolis inta u dhexaysa 38 iyo Cedar Avenue. Daycarekan waa daycare cusub oo aan mar dhow furnay oo haddeertaan hal sano ku dhawaad aan dhisaynay. Waa daycare aad iyo aad loo qalabeeyey, ku yaala meel aad aad u baaxad weyn leh, meel aad u weyn leh, playground gaar uu leeyahay. Waa meel aad iyo aad parking weyn leh oo hadduu Ilaahay kuro parkingkaasna intaasoo qofood qaadi karo. Waa meel wuxuu ku yaalaa haddana center ah Minneapolis. Markaad u fiirsato 38 iyo Cedar meeshay iska jiraan, waa buildingka koowaad, buildingka labaad waaye. Waa building aad u weyn oo si waqti badan la geliyo oo laga soo shaqeeyey. Waxaan jecelnahay inaad noo imaataan, na soo booqataan oo aad aragtaan sida aan waqtiga u gelinay, idinkana aad uga faa'iidaysataan. Daycarekan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan sida infantska oo alaabtiisii iyo gebi ahaanba oo cusub yihiin oo dhul ballaaran ah oo si qurux badan loo habeeyey. Sidoo kale waxaan sameynay preschoolka oo asagana si qurux badan aan u sameynay oo everything oo ku jira mise caruurta ay isticmaalayaan ay yihiin brand new, oo waxaan u sameynay musqul gaar ah oo bathroom u gaar ah caruurta, si aysan macnaha u baahnayn inaad ilmaha aad sii qaadood qaybta kale aad geyso. Ma u baahnid, isla preschoolka dhexdiisa classkan ku sameynay musqul. Sidoo kale toddlerska iyagana waxaan u sameynay sida isla mid ah. Alaabta meesha taallo oo dhan waa alaab cusub oo run ahaantii brand new ah. Waa meel aad iyo aad looga shaqeeyey. Iyagana waxay leeyihiin musqul u gaara ama sida bathroom gooni ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa ku xiga school ageka. School ageka waxaa ka kooban yihiin laba qayb waay. School age waa school age aad u weyn, laba qaybood leh oo si wanaagsan iyadana aan u dhisnay oo maxaa la yidhahdaa school ageka. Marka girl boyska iyo gabdhahana waa kala saarnay. Boyskana waxay leeyihiin musqul u gaara, gabdhahana waxay leeyihiin musqul u gaara. Marka waa meelaan aad iyo aad uga shaqaynay, macallimiin aad khibrad u leh oo khibradooda sarayso oo ilmo badan la soo shaqeeyeen oo maasha way idinku soo dhaweynayaan. Run ahaantii alaabta iyo wax walba oo daycareka waa ay caruurta ay ku cayaarayaan waa wada cusub yihiin, way yaalaan. Daycareka waa furan yahay, hadeertaan wuu shaqo bilaabay. Waxaan jecel lahay inaadna soo booqataan. Telephone numberka aad ka heli kartaan waxaa ka mid ah telephone numberkayga gaarka ah waa Faisal, telephone numberka 651-208-4692. Nala soo xiriira, nala soo hadla. Mar walba annagaan idin diyaarsanayna idin soo dhaweyno. Welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa inaad soo booqan doontaan, noo imaan doontaan. Annagana waxaan idiin haynaa soo dhaweyn aad u qiimo badan. Imaada, arka. Run ahaantii waxaa la yidhi ishaadaa kuu macalin la yidhi. Qofka bini aadamka inuu wax arko oo markuu wax arko si fiican uu indhihiisa uga bogan karaa. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, waan mahadsantihiin.
Alaykum, kusoo dhawaada daycareta cusub. Waxaad ku taalaa 38 iyo Cedar. Good service ayaa heleysaan, more space ayay leedahay. Dee gacmo furan kusoo dhawaada ilmihiina, more take care, safe everything, wax walba oo aa u baahataan.
Waa naga heleysaan. Thank you.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waa Moon Daycare, daycare cusub, quality fiican baan dadka diyaar ula nahay, soo dhaweyn wanaagsan, macalimiin khatar ah oo fiican oo shaqadooda ka adag. Ciyaalka educationkooda inaan dhisnaan rabnaa, homeworkyada iskuullada waxay uga baahan yihiin, wax kasta insha Allah diyaar baan la nahay. Shaqaale fiican oo loogu talagalay oo tababaran, si fiican iyo soo dhaweyn wanaagsan baad naga helaysaan insha Allah. Soo dhawaada. Daycarekan waxaa kale uu leeyahay waxaa weeyaan space wanaagsan buu leeyahay. Waa daycare aada u weyn. Waxa weeyaan ciriiri iyo buuqbuuq iyo waxaas midna lama arkayo. Playground baan leenahay, ciyaalka ma aragtaaye meelo ay ku ciyaaraan. Parking lotkana parking lot oo weyn weeye. Meel kasta, every room two bathrooms aan haysanaa, laba musqulood. Marka waxaa weeyaan soo dhawaada, maasha Allah. Teacherin.
Hooyooyinka aan si fiican usoo dhaweyneyno dhinaca waxbarashada, hooyooyinka si fiican ugu soo dhaweyneyno waxbarashadooda inaan kor u kicino. Waxaa kaloo leenahay qolal extra oo ilmaha ay si rabaan oo ugu ciyaari karaan, wax loogu bari karo. One by one teacher ana laka helayaa. Dhinaca waxbarashada kor ayaa u kicinaynaa ciyaalka. Marka waxaan ku leenahay hooyo kasta ha noo soo dhawaato. Qof kasta oo Soomaaliyana albaabku wuu u furan yahay. Weliba waxaan leenahay experience shaqeyna daycare badan oo daycareha sida ilmaha loola wax loola macaltimaan naqaanaa. Marka welcome, welcome, welcome qof kastoo Soomaaliya.